Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo xiisad dagaal ayaa laga dareemayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo hareereeyay xero ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan oo halkaasi ku xayiran iyo Itoobiya oo lagala xaajoonayo sidii ay xayiraadda uga dulqaadi lahayd saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Doolow. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea oo fashilanaya shirkii Ankara iyo xogo culus oo laga helayo dalka Eritrea ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddaba laagsaar oo la wadaag saaxiibadaada kale, mahadsanid. Weli waxaa taagan xiisad culus oo ka dhex cululsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, taas oo weli laga dareemaya saansaan dagaal degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalmo ka hor ay isku fara saareen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka. Sidoo kalena ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qayb ka noqday dagaalkaasi, islamarkaasina laayay dad badan oo shacab ah, ciidan badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ah, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen xilli markii dambe laga sii daayey. Haddaba kadib xiisadaasi weli waxaa taagan saansaan colaadeed. Degmada Doolow ayaa guud ahaan waxaa laga dareemayaa colaad iyo sidoo kale in weli degmadaasi aysan ka socon wax dhaqdhaqaaq ganacsi iyo isu socodka dadweynaha oo hakad ku jira. Inkastoo goobaha qaar ee ganacsi ay furan yihiin, haddana magaalada waa mid markaasi aanan u camirnayn sidii hore. Warar kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya in xere ku taalla duleydka magaaladaasi ay isku hareereeyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhinaca xeradaasina waxaa la tilmaamayaa in ay ku jiraan saraakiil ciidan oo uu qayb ka yahay sargaalka ugu sarreeya hay-adda NISA ee degmada Doolow u qaabilsan, kaas oo la tilmaamayo inuu ku dhex xayiran yahay gudaha xeradaasi, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka ah iyo kuwa Jubbaland ay ku amreen inuu isa soo dhiibo, balse isaga uu ka dhega adeegayo. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan u dirtay ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, iyadoo ugu baaqday inay sargaalkaasi iyo ciidamada ilaalada ah ee uu wato inay ka dulqaadaan go'doominta ay ku hayaan, islamarkaana ay faraha kala baxaan xiisadda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka dhex ololsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ayaa ilaa iyo iminkadan aanan ka jawaabin baaqyada isdaba joogga ah ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirayaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidan kor u dhaafaya 5000 oo askari in uu soo diyaariyo, islamarkaasina la geynayo gobolka Gedo laguna dagaalgelinayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq argagaxle uu ka soo baxay saaka ilaa iyo xalayna si weyn looga hadalhayo gudaha Itoobiya iyo Soomaalida dhexdeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya hadalka ka soo yeeray ayaa noqonaya in aysan marnaba diyaar u ahayn Itoobiya bad siiso inta ay ku soo xadgudbayso madax bannaanida dhuleed iyo midda badeyd ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa xilligan inay qarka u saaran tahay in ay burburiso islamarkaana ay meesha ka saarto heshiiskii dhowaan Ankara lagu soo kala saxiixday oo uu Turkiga garwadeenka ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay u ambabaxay dalka Eritrea, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo heshiiska ay dowladda Itoobiya la gaareen. Xasan Sheekh ayaa la tilmaamayaa in Afwerki uu ku qanciyey in ay halis tahay heshiiskii uu ku soo saxiixay Ankara, haddii uu dhaqan geliyena ay noqon doonto barmadow oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku reebo dowladnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyo kala duwan laga tusay saameynta togan iyo midda taban uu ku yeelan karo heshiiskan iyo sida uu u baabi'in karo dowladda federaalk Soomaaliya danta ugu jirta Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya. Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay in durbadiiba uu fariin u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqe, islamarkaana uu ku amray in uu war qoraal ah soo saaro. Warkaasi qoraalka ah ayaa dhabarjab ku noqday dowladda Itoobiya, iyadoo xilligan la tilmaamayo in Turkiga uu qaadayo tallaabo kale oo halis ah.
Isla mar ahaantaasina xilligan Turkiga iyo Imaaraadka ay ka arrinsanayaan sida ay u wajihi lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa si weyn kaga carooday warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in si deg deg ah uu ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka yimaado dalka Eritrea in casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa markaasi lama filaan ay ku noqotay warka ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan inaysan marnaba diyaar u ahayn in dowladda Itoobiya ay badda cad siiso ama qayb ka mida baddaasi ay istimcaasho, balse ay ogoshahay keliya in dekedaha qaar ay istimcaali karayso dowladda Itoobiya iyada oo laga kiraynayo. Balse sida aynu wada ognahay, Itoobiya ma doonayso deked laga kireeyo, maadaama xilligan ay istimcaasho dekeda ay qayb ka yihiin tan Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale qaybo ka mida Berbera oo ay markaasi saami ku leedahay. Balse Itoobiya ayaa doonaysa bad ay u madax bannaan tahay oo ay iyada maamulanayso, kirana loogaga qaadanayo keliya, balse ay tahay bad iyo dhul iyada ay isticmaalayso si madax bannaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay doonaysaa in ay maalgeliso dekadaha Hobyo iyo dekado kale oo ay tilmaameen in Itoobiya sheer fiican laga siin karayo, balse aysan suurtagal ahayn in badda cas qayb laga siiyo Itoobiya. Sidoo kale dowladda Masar iyo Eritrea ayaa si weyn Soomaaliya ugu qancinaya in ay dib uga laabato kana fiirsato heshiiska Ankara, wax badan oo loo hoosgeliyeyna ay jiraan, taasoo saameyn ku yeelan karaysa madax bannaanida dhuleed iyo jiilalka soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.